Xishood waa kuwaate, waa kuwa ka hadlaya wariya Ilaahay yaqaaniyo wadays ummadda. Marka anigu inaad la qasata maahaane, weligood waxba fahmi maayaan. Habeen ha ka abuurina walaasha hooy, walaashaa baa ku rabta. Walaashaa maxay ma neef xoolaabaa? Walaashaa markay adiga yani kuusoo dhiibanayso, yani baahideeda kuusoo dhiibanayso, dhehayso wiil baan rabaa, kaasaan rabaa, walaashay baa ku rabta, maxay igu falaysaa? Ha warya, war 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 war, xishood, xishood, war xishood, waryaa xishood. Waxaan waxba isku falay baa tahay, tolo dharbaaxad ma gaaraysaa? War xishood, xishood, waryaa, walaashaa been ha ka samaysan. Allahaagu hadduu alla yahay, been ha walaashaa ka samaysan. Marka yani waxaan ka hadlay yani mawduuca, waxaan kusoo dalqaaday Daa'ud Xanfar. Maan dhegeystay wareysigiisii, inkastoo TikTok samarkii naga dhamay. TikTok 3 3 daqiiqa 1 second, isaguna hal saac baa YouTube-ka. Berigoor YouTube-kiina anigu daawan jiray, dadkii ku xidhnaa baan ahaa. Ogaansho iyo aadasaha oo imika daniyo doodihii iyo meelo kale iska galay. Berigii hore dadka wax weyn oo muhiima, macallin weyn buu ahaa, iisoo gudbiyey buu ahaa, dhegeysan jiray, aad baan u jeclaa. Iminkana waa nin saaxiibkay, waa jeclahay. Marka ogaansho iyo baan dhegeysan jiray. Iminka in muddo intaan TikToka soo galay, muddadii dambe dulqaadkii baa kugu yaraanaya. Saacad ma dhegeysan kartid boorkaas, ma dhegeysan kartid. Xataa doodihii aan dhegeysan jiray TikTok iyo YouTube-ka ka dhegeysan jiray ma dhegeysto, waad ku waalanaysaa TikToka. Marka niyo ninkaasna waxaan ka dhegeystay xoogaa isagoo yidhi waan cadhaysanahay, waan ciil baan dhibay, iga gaadhsiiya Daauud. Daauudow saaxiib, ninka ku dafira adiga jiritaankaaga dafira, ninka aqbala ninkii ku dafiray fakarkiisii baa ka xun oo ka nacsiisan oo ka liita. War 600 ka hor taariikh, 600 milaadigu markuu marayay, bal taariikhda dib u raac. Daauudow, Daauudow, wax kaa maqan horta ma jiraan. Wax hadday kaa maqan yihiin, xoog bay kaaga maqan yihiin. Ilaa muddo badan baa manaabiir hadda la fuulo oo wadaad intuu fuulo la yiraahdo war hebel takoorkaa laga waxba kugu soo noqon maayaan, xoog bay wax kugu soo noqonayaan. Qaacidaduna waa sidaa. Xabiibi, xabiib maaha, yani ceeb hamoodi, walaalle baan ka wada. Matalan tusaale, jiritaanka ummadeed muxuu ku yimaadaa? Haddaad ummad yani jiritaankeeda haddaad rabto, muxuu ku yimaadaa? Ma barya ku timaadaa? Magaalada Maka barya kuma imaanin. Markuu nebigu furinayay 20 sano, yani 10 sano, 13 sano nebigu ku lahaa quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Markaasay ku lahayn majnuun, saaxir, kadaab, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. 13 sanay nebiga diidanaayeen. Maalintuu nebigu awood ula yimid, adeeradii iyo ilmaadeeradii iyo walaaladii iyo tolkii, xoog maalintuu ula yimid, maxay dheheen? Aan xoogaaga dadka isqaawiye ee xoogaa diinta marmarka qaarkoodna aad ka yar dhadhansanaysaa. Gabadh mulaaxo miyaa la dhahaa? Adduunyo mulyaxo miyaa la dhahaa? Bal magaceedii sheega. Gabadh adduunyo la dhabaarte. Waxaan u malaynayaa markay gabadhaasi xijaabato, dhowr muuqaalo ay xijaabato iga soo horbaxday, markaa saa u fiiriso, carabtan aan la joogno iyadaa ka qurux badan. Caqiidadeeda ka hadli maayo, bidhaan markaan sheegayo, bidhaan markaan ka hadlayo. Marka ummadda hadba marka boog adiga kugu taalla aad sii faydo oo nabarka ka qaado, damqashadeedu way sii badanaysaa. Boodhkaasigaagaasi jiilka dambe wuxuu usoo kordhinayaa inaad adigu tahay nin ka hooseeya ayaga ayuu u sawirayaa. Laakiin haddii aad adigu boodhkaasi aad soo duubto ah or nagama sarraysaa, nagamana qiimo badnidin, waana kula simanahay, yani ma jirto. Soomaaliya hadda cid ku talin kartaa ma jirto, cid ku talin kartaa ma jirto. Waa ninka tafaraar ku taliya maamuladan lala kala baxay ku taliya, waa nin liita. Laakiin.
Saaray xakamadii iyagoo ajar dheer xisaabsan. Adigu maxaad xisaabsan? War adigu bal maxaad xisaabsan? Marka yacni iska daa saaxib, qira jabaankan la iska daayo. Anigu kelmaddaas nacayb idinma lihi, munaafaqnimona haddana waan idiin munaafaqayn karaa, waan dhihi karaa walaalayaal, walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Laakiin tusaale, annagu hadda xaggii Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul baa ka jiray, Khaatumo. Haddana waxaa laga dhigay Waqooyi Bari baa laga dhigay. Markay marasana waa ku jecelahay, waa ku rabaa. Haliyey gees magaaladaada iyo dalkaaga waa inaad dadka markii qabowga iyo macaanka iyo faakahaysiga iyo xafiisyada maraysa waa dee talada waxba kuma lihida. Laba laba xil baa laga siiyey meel. Laba laba waxaa loo soo qoray, muxuu ahaa, laba kursi ergada, wax saas, laba kursi. Marka macaanka markay marayso laguma baha. Qaraarka noloshu markay adagta dhimashada ay tahayna waa lagu baahiyaa. Idan haddaadan adigu fakerin, maanaa kuu fakeraa? Ma Play Store-kan kaaga soo dejiyaa? Kor iyo hoos baan kula hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, kulliga waad salaamayaa. Hayadhaha waa caadi laba kursi, waaba caadi laba kursi. Haye, markaa waa laba kursi baa caadiya. Yacni muhiima anigu maba jeceliba aniga dimuqraadiyadda iyo dhaqdhaqankan iyo 4.5 iyo chapter 7-kan anigu ma jecli. Weligeyna ka tanaasuli maayo, weligeyna raaci maayo. Laakiin marka laba kursi loo eego bulsho dhan, maxay ku heleen? Adiguna 100-ka kursi aad ku heshay. Xaggan qoladan kale la isku darsaday, xitaa calanka loo bedelay, ayadu iyadaaba la haystay oo culays saarnaaye, iyadu wax badan kumaysan darsan. Way u siman yihiin xagga, way u siman yihiin xagga, maxay u siman yihiin xagga? Yacni haddii la yiraahdo dalka waxbaa lagu bixiyey ama deegaanka waxtar baa la taray, way u sinaayeen dhimashada, way u sinaayeen. Haddiise nimankan dhimasho badnayn haddii loo sinaa, haddaba maxay kuwanina labada kursi weyn, kuwaasina 400 oo kursi u helay?
Ka dhaca Sheekh Aamus, ka dhaca Aamus Safiya waaye Aamus kuwaade waa iyaga mugti waa beerihii sarsare sarsare فوق الأعناق. ما شاء الله. Ka dhaca, ka dhaca, ka dhacayna, ka dhacnaa dee. Ma isku raacnina ka dhacno? Wariya, waa isku raacnay soo maaha? Okay, maybe joog joog, waan isku raacnaa inaan ka dhacno soo maaha? Haa, waan isku raacnaa. Okay, ka dhac sheekh. Okay, waan isku raacnaa inaan ka badhacno mawduuca, faraha ka qaadno. Culumo iyo caamo iyo oday iyo dhalinyaro waa isku raacsanay soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee ka dhacay. Okay, leefka intee baan ku jira? Saacad ma gaadhay? Laa xawla walaa, saacad iyo 25 daqiiqo. Walaal, waad wadidaahisee, waad idaahisee, anna waan idin daahiyey, waan idin mashquuliyey. 10kii cashaba mar baan TikToka soo dejin doonaa. 10kii cashaba xaaladda hooyo mar baan idinka warrami doonaa. Fariintaana saaxiibadayga gaarsiiya, meelo fara badan oo kala duwan baan u diray. Yacni iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, fariinta iga gaarsiiya. Weliba ha iga ilaawina fariintii aan arka Sanaag. Waa inaan arkaa sidaad igu soo dubteen, waa inaan isagana u arkaa. Wadaadkaas TikToka yacni leefkiisa yacni aadka ugu nool. Subxaan Allah, saaxib, iga raali noqo, af suugaaneed inaan kugula hadla fiican. Saaxiib, mawduucaaga uu soo gaadhay. Waxaad ku dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in xoolo layga dhacay. Sheekh seexo si aad hooyo ugu kacdo. Walaal, ma seexdaba habeenkii 24ka? Waxaan seexdaa.
Waa sii baxayahay. Ma waxaad rabtay sijaayad intaan soo qaato inaan idhaahdo Allahu akbar? Ya iga dhac, iga dhac saaxib. Waa barartay wallaahi, waa caatooday, lagu qaadi. Kaas waa mid cadow. Waryaa, miyaadan arkaynin? Cuncun baa xitaa igu dhacay oo khatar meelo badan iga soo ururtay. Suuqaadoo joogaad sidaa isku hiifaysaa, saa isku hiifaysaa. Gacmaha hadda marmar baan mud geliyaa, mud. Hadda lafteeda leef waxaan isleeyahay waxba kama xishootaan, way ku duubayaanoo sujuudda kaama muuqato. Waa kuwaas waa kuwa Soomaalida goobaabo weyn oo tii nin sheegay nin halka warbaasha waa lagu dhejistaa batii sujuudu, yani siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Maaha madowga halkan ku yimaada maaha. Raggii diinta bartay midi ku jira, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud maaha madowgan maaha. War madowgan hata haddaan 3 casho aanu dhiibo.